Ma ogtahay cadowgaaga ugu weyn waa qof aad taqaano, taageerahaaga ugu weyn waa qof aadan aqoon. Hey guys, waqti dheer kadib haddaan soo dhacay. Maalmahan waan yara mashquulay, laakiin waxaan isku dayi doonaa ugu yaraan labo ama saddex muuqaal inaan idin soo dhigo isbuuc kasta, insha Allah. Muuqaalka maantana waa xaqiiqooyinkii cilmi nafsiga ee aan idinla wadaagi jiray. Okay, aan u gudagalo. Waa maxay cilmi nafsi? Waa barashada habdhaqanka iyo maskaxda noolaha. Kuwan waa qaar ka mid ah xaqiiqooyin cilmi nafsi oo xiiso leh. Number 1, marka uu qof niyadda kaa dhaawaco, qofkaas inaad hadallo xunxun ku dhahdo xanuunka ku hayo ayay kaa yaraysaa. Taas micnaheedu ma ahan inaad qof caaydo ama aad ku dhahdo waxaad hadhow ka shallayn doonto. Waan fahmi karnaa jumlad kastoo si qalad ah loo qoray haddiiba xarafka koowaad iyo kan u dambeeya ay sax yihiin. Haddii aad rabto inaad wax kaa maqan soo xusuusato, indhahaagoo xiran isku day inaad soo xusuusato, taas ayaa aad kuugu sahlaysa. Dadka TV-ga badan daawada waa dad badankooda aan faraxsanayn. Walaalo badan inaad lahaato waxaa la sheegaa inay kaa caawin karto dhexgalka bulshada. Waxa aan xiranno waxay saameyn ku yeelan kartaa sida aan u dhaqanno. Marka aad farxad la ilmeynayso, ilinta ugu horreysa ishaada midig ayay ka soo daadataa, halka marka aad murugo la ilmeynaysana ay ilintaada koowaad ka soo daadato ishaada bidix. Badankooda dadka fariinta si dhaqsi leh ayay u qoraan markay la hadlayaan qof ay jecel yihiin. Qof aadan aqoon markuu kaa helo ama xitaa xiiso yar kuu qaado, ugu yaraan 3 jeer ayuu ku soo eegaa. Caadi ahaan inaad ka fikirto natiijada guushaada waxay naaqusin kartaa yididiiladaada intay kuu siyaadin lahayd. Dhoola-caddaynta badan mararka qaar farxad ayay ku keentaa. Ma ogtahay qofka adduunka ugu farxadda badan waxba ma daneeyo, wuxuu rabuu sameeyaa, ma cabsado, lacagna ma haysto. Iska qiyaas qofkaas. Waa qof waalan. Marba hadday kugu adkaato inaad qof been u sheegto, qofkaas iska caddahay inaad jeceshahay. Lacagtu farxad ma keento, sidaasoo ay tahay adiga iyo anigaba waxaan rabnaa inaan aragno hadday farxad keenayso iyo haddii kale. Intaas ayaan kusoo koobay. I hope inaad wax uun ka qaadateen muuqaalka. Insha Allah saaxiibayaal, ilaa iyo muuqaalka xiga waxaan idinku dhaafay khayr iyo caafimaad badan. Kuleysta dhammaantiina.